Wararkii imaanaya deegaanka Cadallo oo hoos yimaada degmada Wasiila ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ay ku gubeen beero iyo guryo ku yaala halkaasi, kadib markii dhowaan dadka deegaanka ay bilaabeen inay halkaasi ay ka barakacaan. Dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in Al-Shabaab labadii maalin ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen halkaasi, islamarkaana dadka xoolo dhaqatada ay soo wajahday cabsi xoogan kadib markii Al-Shabaab ay afduubteen qaar ka mid a dadka deegaanka, kuwaas oo ilaa iyo haddaan la aqoon halkay la aadeen. Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramaya in maanta halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada Al-Shabaab looga shakisan yahay, waxaana la arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo howlgallo ka sameynaya deegaano hoos yimaada Cadalle. Dadka deegaanka ayaa ka codsaday maamulka Galmudug in laga gacan siiyo sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Guryo waxa weeye, anagu horta maana tegay, tabakoob ma hayno, ma garat, laakiin ala kula hal waa wixii meesha yaalay waa la wada gubay, waa la gubay, saasa wada leeyahay, ma garat. Cadale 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 maana tegay weli, tirakoobka rasmiga ma hayno, ma garat. Adigu wasiir waa naga jirtaa, wardhaab naga jirtaa, wardhaab, ma garat. Faraxsan faraxsan. Waxaan kuma sheegay khasaarada wuu badan yahay, waa guryo la gubay weeye, ma garanaysaa, muxuu ahaa, alqolooyin waa tahay, dugsi quraan waa tahay, guryo la degan hoosara waa tahay, sina warka lagu soo gaarayo, ma garat. Waa horeysa midaas, waa horeysa, waa horeysa, waa horeysa, laakiin xalay wax dhacay.
Wisil oo ah magaalo istaraatiiji ah islamarkaana isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadeen dadka deegaanka oo gacan ka heliyay ciidamada Galmudug, kuwaas oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo dhibaatooyinka dadka deegaanka ay kala kulmiyaan Al-Shabaab. Liban Cajiib Xaajiraadu, Kulmiya, Gaalkacyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.